Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Kulankan ay iskugu yimaadeen aqoonyahanno, waxgarad iyo dhalinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu ahaa ujeedadiisa ugu muhiimsan sida ay ku heli lahaayeen dadka ku nool Koonfur Galbeed isbeddel dhanka maamulka hogaamiye halkaasi. Dhowaan waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed, waxaana jira musharaxiin ku dhawaaqay in hoggaanka ay u qabtaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyarada ka qaybgalay kulankan ayaa ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed inay siiyaan codkooda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaana shiikha ay ka dalbadeen inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay madasha.
Dhammaan waxaan codsi u diraynaa anigoo isku duuban, waxba kala reebin, Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaan codsiga ugu dirayno ma ahan wax aan dan gaar ah aan ka leenahay, waxay tahay danteena iyo caafimaadkeena ayaa ku jiro. Dhibaatadana haysato Soomaalida kale ma haysato. Maalin daa'in waxaan ka hadalnaa TV-ga, wax noo garaawo malaan. Marka madaxweyne xilka uu ka degay waa la arkaa, balse madaxweyne la tuugaayo midkaan ka hor aniga ma arkin. In aan waxaan ka codsanaynaa oo mar walba aan ku celcelinaya in uu isa soo sharxo, maadaama oo danteena ay ku jirto. Dhibaato weynaana haysata habeenka Digil iyo Mirifle. Haddaan baaritiin dheer aan sameeyey oo meel walba aan maray, dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah haweenkeena waddada ay mari karin, cadaaladna haysanin, dadkeena iyo dalkeena dayacan. Marka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaan aan leeyahay in uu isa soo sharxo oo jawaab deg deg oo ka bixiyo, maadaama aan u codaynay anigoo dhan, xildhibaanadana aan la wada hadalnay oon la wada fadhiisanay oo go'aan wada gaarnay. Asiga codkiisa ayaa noo dhiman in uu dhahayo madaxweyne waa isku soo sharaxayaa. Waxaan maanta u taagan.
Mayla raayusin sheegada Sheekh Mukhtaar inti walbadan ku qabad kor aaminsagna haddii isu ku guulaysado mayla raayusin sheegada hogaanka Koonfur Galbeed, waayo mayla raayusin sheegada Koonfur Galbeed waa meel ka tilmaamay meelo oo mayla raayusin ka muhiimsan oo mayla raayusin sheegada Soomaaliya dhan caawiyo korto oo mayla haddii amni iyo mayla raayusin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.